Diyaarad daroona oo laga shakiyey ayaa Villa Soomaaliya hawadeeda soo dulmartay. Marka cabsidii ay abuurtay ayaa ciidanku rasaas ooda uga qaadeen, diyaaraddan waa carartay. Beryahan waxaa la warinayaa inay jirto cabsi la xiriirta diyaarad qaraxyo ay ku jiraan oo daroon ah in loo adeegsado in meelo badan oo xarumo dowladeeda lagu dhibaateeyo ama qaraxyo looga geysto. Taas ayay ahayd marka xaaladaha hadda sida la wariyey xabadihii aadka looga maqlay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya ilaa iyo Xamarweyne. Wixii kasoo kordha idinka ayaa u horay. Salaam calaykum.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shir looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan Congo, siyaasadda dagaalla sokeeye oo
Diyaarad daroona oo laga shakiyey ayaa Villa Soomaaliya hawadeeda soo dulmartay. Marka cabsidii ay abuurtay ayaa ciidanku rasaas ooda uga qaadeen, diyaaraddan waa carartay. Beryahan waxaa la warinayaa inay jirto cabsi la xiriirta diyaarad qaraxyo ay ku jiraan oo daroon ah in loo adeegsado in meelo badan oo xarumo dowladeeda lagu dhibaateeyo ama qaraxyo looga geysto. Taas ayay ahayd marka xaaladaha hadda sida la wariyey xabadihii aadka looga maqlay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya ilaa iyo Xamarweyne. Wixii kasoo kordha idinka ayaa u horay. Salaam calaykum. Diyaarad daroona oo laga shakiyey ayaa Villa Soomaaliya hawadeeda soo dulmartay. Marka cabsidii ay abuurtay ayaa ciidanku rasaas ooda uga qaadeen, diyaaraddan waa carartay. Beryahan waxaa la warinayaa inay jirto cabsi la xiriirta diyaarad qaraxyo ay ku jiraan oo daroon ah in loo adeegsado in meelo badan oo xarumo dowladeeda lagu dhibaateeyo ama qaraxyo looga geysto. Taas ayay ahayd marka xaaladaha hadda sida la wariyey xabadihii aadka looga maqlay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya ilaa iyo Xamarweyne. Wixii kasoo kordha idinka ayaa u horay. Salaam calaykum.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shir looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan Congo, siyaasadda dagaalla sokeeye oo waddankaasi ka jira ayay falanqeeyeen madax Afrikaana uu Xasan Sheekh ku jiro. Arrinta xusidka mudan, madaxweynaha falanqeynaya Congo xaaladda dalkiisa halkeebay ku dambaysaa? Muxuu ka ogyahay? Ma la socoyaa in Soomaali heshiisa aynan jirin oo qabiilba qabiilka kale oo gowracayo? Nin dadkiisii aan heshiis la ahayn ma ka qaybgeli kariyaa heshiisiin Congo ka dhacaysa? Madaxweyne Afrikaana ayaa intii uu socday shirka looga hadlayay xaaladda Congo wuxuu yidhi ha lagu daro doodda xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka taagan. Weji kabax iyo fadeexad iyo ceeb ayay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynahaasi ka hor sheegay madaxdii Afrikaanka ahayd in xaaladda dalka Soomaaliya aan indhaha laga daboolan karin. Xasan Sheikha waxa laga weydiiyey, war bal dalkaagii ka waran, muxuu Kongo dhaamaa maanta? Maanta xaaladda Kongo ka taagan iyo xaaladda Soomaaliya ka taagan isku mid maaha. Bal fadeexadda ka dhacday shirkii madaxda Afrika ee xaaladda Congo looga hadlayay ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbi. Soomaaliyay, maalin kasta ceeb u joogaan nahay, waa ceebaysan nahay, brotocool xumo, fadeexado waaweyn, maalin walba ceebaana soo gaaraysa. Midaan gacmahayna isku geysano ayay u badan tahay. Warbaahinta qaranka, codka madaxtooyada ku hadasha, codka dowladda oo idilba ku hadla, waxay baahiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo xaaladda cakiran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo DRC. Arrin ka taagan ayuu Xasan Sheekh ka qayb galay. Isaga oo dadka reer Congo u diirnaxaya ayuu madaxweynihii ka murugooday. Wuxuu ka murugooday dhibaatada haysato reer Congo. Madaxweynihii shacabka Congo la qaybsada murugada. Madaxweynaha xaaladda waddankaasi haysata ayuu ka hurdi waayey. Subxaanaka yaa cadiim. Ninka hurdila ee Congo u murugoonayo waa ninka ilma adeeradii Abgaal ay Shabeellada Dhexe isku dilayaan. Beerka caari ka goysa. Bal arag, shacabka Congo ka fekeraya, dadkii uu matalayay kuwii dad ugu xigay waa silciyey. Madaxweynow, shacabkaagii baad korontada iyo biyaha ka jirta. Wallahi been idiin sheegi maayo, xaafad Muqdisho ku taalla oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, korontada iyo biyaha in laga jaro ayuu Xasan Sheekh go'aamiyey, ilaa shacabka halkaasi degan ay dhulka ka cararaan si uu u iibsado dhulkaas. Madaxweynaha shacabka Kongo ka naxaya waa ninka amray in la weeraro Kismaayo, dadka halkaa degan xabad lagala daalo, Axmed Madoobena la soo jeebadayo.
Ninka Kongo u naxaya waa ninka shacabka Puntland oo dagaal jihaada ku jira, la dagaalamaya Daacish, ninka u quuri waayo inuu garab istaago. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyee, madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa xaaladda Congo waqti gelinaya, isagoo ku fashilan xaaladda gudaha dalkiisa ka taagan iyo dibaddaba. Madaxweyne aan cidna heshiis la ahayn oo reer Muqdisho ciil ay u qabaan, oo dadkii dhintay ay ka faka waayeen, kuwii noolaa uu silciyey, kuwii qaxootiga ahaana uu dalalka ka soo daadguraynayo, ayaa xaaladda Konga ka hadlaya. Yeelkadeeda intaasoo faahfaahina waxaan u sheegayo waa inay dadku ogaadaan waxa qarsoon. Marxalad adag ayaa Koonka ka taagan. Madaxweyneheenii waa ka murugoobay. Madaxweyne Afrikaana oo shirka ka qaybgelayay, waa madaxweynaha dalka Kenya, ayaa fiiriyey Xasan Sheikh oo murugaysan. Wuxuu arkay Xasan Sheikh oo dhahaya shacabka Kongo dhibka haysta wax loo dulqaadan kara ma aha. Murugo wejigiisa murugaa ka muuqata. Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi, wuu yaabay, waa yaabay. Wuxuu yidhi, war bal Afrikaanka qadadka ku jirow, Soomaaliya dhibaa ka jira, bal aan ku darno. War maxaa Soomaaliya ka jira? Madaxweynaha dhibaato gudaha haysatee, bal madaxweynaha maanta Congo u ooyaya asagan xaaladiisaan ka hadlaynaa. Bal ceebtaas arag. Marxaladda dalka ka taagan, dagaal sukayaa socda. Ilma adeeradii Abgaalaa Shabeellada Dhexe qoorta isaga jaraya, iyagaa istumaya. Argagixisadaa dhibaato ku haysa shacabkiisa. Adduunka kama dhicin toddoba nin oo argagixiso Daacish ah waddan ay isku qarxiyeen oo madaxweynuhu aamusan yahay. Adduunka kama dhicin toddoba nin oo argagixiso ah oo Daacisha oo waddan isku qarxiyey oo madaxweynihiina uu ka aamusay. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya ka dhaca nin waddankiisa dagaal sukeeye, isfaham la-aan siyaasadeed iyo mid argagixiso ay haystaan oo Kongo u murugoonaya. Madaxdii Afrika waa yaabeen, madaxweynihii Kenya waa yaabay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, meesha aan maanta marayno iyo fagaaraha sidaan ugu ceebaysannahay iyo ninkana hogaamiyo oo aan mar walba ugu yeerno birmade. Dadka qaar xitaa xishoodkay ka tageen. Dad Xasan Sheekh maanta birmada ugu yeeraya, ka warramo. Xishoodkaa laydinka qaad. War madaxweynaha gacanta ka qabto, 70 jirkan lumay ee aanan haysan aqoon uu isku celiyo, fadlan gacanta ka qabto. Aad baa loo ceeboobay wallaahi inuu madaxweynihii Kenya ku dhibco badsado madaxweynihii Soomaaliya. Waa fadeexad iyo ceeb annagoo dhanna saamaysay. Aqoon la'aanta ayayna ku timid. Ninkan hoggaanka dalka uma qalmo. Ceebtaasi taagan wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aragti baad leedahay.
Diyaarad drone oo laga shakiyey ayaa Villa Soomaaliya hawadeeda soo dulmartay. Marka cabsidii ay abuurtay ayaa ciidanku rasaas ood uga qaadeen, diyaaraddan waa carartay. Beryahan waxaa la warinayaa inay jirto cabsi la xiriirta diyaarad qaraxyo ay ku jiraan oo drone ah in loo adeegsado in meelo badan oo xarumo dowladeeda lagu dhibaateeyo ama qaraxyo looga geysto. Taas ayay ahayd marka xaaladaha hadda sida la wariyey xabadihii aadka looga maqlay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya ilaa iyo Xamarweyne. Wixii kasoo kordha idinka ayaa u horay. Asalaamu calaykum.